Ilaahay aayaadkiisan kowniga iyo wuxuu abuuray haddaynu u fiirsanno, waxaa ka dhalanaya inaynu Ilaahay garanayno caliim yahay oo khabiir yahay oo xakiim yahay oo raxmaan raxiim yahay. Sifaadkiisa oo dhan ayaynu ka arkaynaa madaahir alkhalq. Taasi maxay keensanaysaa? Inaynu garanno sharcigiisa iyo diintiisuna inay mabniyatun cala alcilmi waalxikmati waalkhibra inuu ku salaysan yahay. Wax kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimid inay cilmi iyo khibrad ku salaysan yihiin. Ayuha alaxiba, shayga saddexaad aynu u baahanay ziyaadat liimaan inaynu ka helnaa waa altadabbur fi aayaati illahi almasmuuca almaqru'a. Qur'aanka inaynu ku tadaburno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa aayaad badan. War miyaanay Qur'aankan u fiirsanin? Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay wahudan waraxma wabushra lilmuslimiin. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxma. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa Qur'aanka kani shifaaun lima fi suduur inuu yahay, inuu yahay aayaad Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku mar waa risaala, waa messagekii laynoo soo diray, marna waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Thalith alamrina waa Ilahay kalaamkiisii, Ilaahay kalaamkiisii weeyaan. Waana risaaladii laynoo soo diray, manhajulxayaa laynoogu talagalay inaynu ku noolaano, waana mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo siiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyay waa kitaab aanu soo dejinay oo barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, inay aayaadkiisa u fiirsadaan, iyo waliyatadakara ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibkii inay wax ku qaataan, inay wax ku qaataan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Nusuus badan oo Qur'aana. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haadi. Aayaadka Qur'aan aynaynu ku tadabbur. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Ayuha alaxiba, waxayn leenahay aayaat ullah oo Qur'aanka ah iimaan bay kordhinayaan haddaad Qur-aanka fahamto. Waxaynu u baahanay inaynu akhrino oo dikri ahaan u akhrino. Waxaynu kaloo u baahanay inaynu ku tadabburno, fahmno macaanidiisa. Waa ceeb inaynu Ilaahay kitaabkiisa fahmi kari weynaa. Waa ceeb inaad maxay 30 sannadood tukanaysay oo maalin kasta dhowr iyo toban jeer Faatixada akhriyayso aanad macnaheedana garanay. 30 sannadood inaad tukanaysay ama 50 ama 40 sannadood oo maalin kasta 17 mara fi suurati alfaatixa aad akhriyaysay walam tafham xata laan, mu macquul. Waraaqaa Jarmalku idiin soo diro ma fahmi weydaan? Ma fahmi weydaan? Ay wariiqa taati haddaanad adigu garanaynin, mid baad la hoos ordaysa, aad leedahay turjumaan ha ii fasir, ii sheeg. Waxaad rabtaa dowladdan yari waxay kuu sheegtay inaad garato, famaa baalu kitaab Illaahi subxaana wa tacaala. Inaynu Ilaahay kitaabkiisii sidano, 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 haddana aynan fahmaynin wax ku qoran, waa ceebiya.